Maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula wareegayeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda degmadaasi iyo weliba guddoomiyaha racfaanka. Sida warbixinta warkaan inooga soo diray magaaladaasi waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Oo dhowaan lasoo magacaabay mas-uuliyiinta kala duwan ee xafiisyada guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama ayaa hoolka maxkamadda gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacday munaasabadda xilwareejinta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada bilayska ee kala duwan ee wada shaqaynta la leh laamaha cadaaladda iyo garsoorka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, bahda garsoorka iyo cadaaladda, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar. Maxkamadda racfaanka waxaa maanta xilkeedii la wareegay oo loo soo magacaabay Idris Faarax Muuse oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, halka maxkamadda gobolka Awdalna xilkeeda loo soo magacaabay Maxamed Jibriil Cilmi. Maxkamadda degmada Booramana waxaa xilkeeda loo magacaabay Sheekh Aadan. Munaasabadda xilwareejintan oo si habsamiya loo soo agaasimay, ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee xilka wareejinayay, Sahal Cabdilaahi Dayax Weerar, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo wareejinayay guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama iyo Cabdiraxmaan Geedi Bare oo isaguna wareejinayay maxkamadda gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen dardaarano kala duwan.
Dacwadaha sidaa ku raaga, mid baa ku odhanaya kiisayga weligay wuu soconayaa, dhowr sanaa daba joog. De adaa daba joogsa markaa quruxdu ku waashay kanaa garsooraha la durayaa ka wareeji, haddana dhinacii kalaas doonaya anna kan ma ogoli kale, dacwad waa socon mayso. Halkaasi aabaheed ku daarasay marka waxaan leeyahay waa ilmo fresh ah, ka daayo oo muxuu ahaa durista badan.
Intii aan muxuu garsoorka ku soo jiray 15 sanaa, wixii waaye aragnimaha ka helay garsoorkaas iyo wixii iga soo gaadhay inaan isagana ku caawiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu fudaydiyo oo muxuu ahaa u dardaarmayaa inuu dariiqa toosan Ilaahay tuso, dhabar adayg iyo dulqaadna Ilaahay waafajiyo.
Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Aadan guddoomiye, anigoo guddoomiyenimada kusii wareegaya liiska shaqaalaha uu og yahay uu nagala shaqayn jiray. Waxaan ku wareejinayaa liiskii wixii agab yaallay oo dhan baan lehay muxuu igala wareeg.
Dhinacooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilalka la wareegayay, waxaana ay sheegeen in sinaan iyo cadaalad ay dadweynaha ugu shaqayn doonaan.
Ciddii garanaysaa garanaysa, waa laga yar naxaa imika, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood inay moodaanba in qofku ka soo kordhay. Marka insha Allahu tacala ducada dhacaysa baan rajaynayaa inuu Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay markaa culimada ducaynaysa Sheekh Welid ka mid yahay nagu aqbalo.
Ilaahay hortaa nagu asturo. Waxa weeye meeshaa kursigaa laygu fadhiisiyey qabiilna anu maa fadhiisan, maanan jeclaysan marka hore, xitaa anu maanan doonan, waa laygu dul keeno baasha. Anu wallahi dadku waa isku idin wuxuu Ilaahay tusiyo ee cadaaladda agtay wixii aanu ansixi karo Ilaahay waan ka baryayaa inuu waafajiyo, laakiin dadku waa ii siman yihiin.
Shacabka iyo ummaddan.